Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta Golaha Shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in muddadaas dalka lagu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa uga digay in Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday in dalka ay xasarad ka abuuraan, islamarkaana aysan dalka iyo dadka gelin dagaal sokeeye.
Magaalada Muqdisho waad u jeediin say u taalay maanta, u camiranta iyo sharafta ay leedahay iyo karaamada ay leedahay. Waxaa jirtay maalin aan waxba ka ifaynin, wixii dumiyo saasu midoobay dowlad la-aan ay ahaayeen. Madaxweynaha iyo baarlamaanku wallaahi meeshii noo wadaan, wallaahi meeshii noo wadaan, inaanan been ku sheegayn. Qof aqlina waa fahmaya. Maxaa yeelay haddii sharciga la diido, waddankan qoray waa yiilay, ciidan waa joogay, maryooleya la dhihi jiray, dacasay waxay isku buuday isku haysteen, waxay samayn jireen waa la yaqaanaa. Wallaahi magacyada qurqurxoon oo aad leedihiin, haddii maanta waddada uu haayo Farmaajo iyo Mursal ay macalimiinta ka yihiin oo ay hagayaasha ka yihiin, haddii waddadaas la sii hayo, wallaahi meeshiya lagu laabana.
Sidoo kale Nabadoon Abuukar Ganey, Nabadoon Sugaal Axmed Carab iyo Nabadoon Muumin Griig ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kula taliyey in dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u turo, dalkana uusan dagaal gelin oo uu teendhada Afisyooni iyo shirka dib ugu noqdo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaa 4 sano ayaa lagu doortay, wakhtigaagii waa dhammaaday. 2 bilood ayaa sharci darre ku joogtaa, ka badan ma qaadi karno, ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto, gobolka Banaadir ma qaadi karo. Teendhada Afisyooni laga furay ee nabadda loo furay, adoon sharuud ku xirin, adoon sharuud ku xirin, adiga maslaxaday kuu tahay, qaranka Soomaaliyeedna maslaxaday u tahay. Sharuud la-aan ku noqo goobta nabadda, goobta nabadda ku noqo, teendhada Afisyooni ku noqo sharuud la-aan. Intaasaan kugula talinaynaa. Sharci darro Villa Soomaaliya ha ku fadhiyin, ma lagaa aqbalayo, ma iska joogi kartid. Waa la ogyahay madaxtooyadu inay meel fiican tahay, laakiin sharci ayaa lagu joogi karaa, sharci darro laguma joogi karo. Annaga adigana intaas ayaan ku leenahay: ku noqo goobta nabaddu, gogosha nabaddu ka furan tahay. Ummadda Soomaaliyeed u danay, lafahagana u danay.
Dalkaani dagaal ma rabo, fawdo ma rabo, burbur ma rabo, nabaday rabtaa ummaddaanu. Laakiin waxaa nabadii diidan niman guryihii baarlamaanka looga talinayo waktigoodii ka dhacay ee waardiye ka noqda la yidhi ee dhismo galay. Nin guri intad ii waardiyey tira dhismo galayna waa taqaaniin wuxuu yahay. Waxaan rabaa marka beesha caalamka maantay 2000 ilaa hadda dalkan iyadaa daadihinaysay, iyadaa heerkan soo gaarsiinay, heerkan wuxuu ku soo gaartay qor isku dhiib. Waxaan u sheegaynaa waxa meeshaas ka socda hadday raalli ka taha caddaysato, talaan ka gelaynaa.
Baarlamaanka oo sharciyad haystaa laalay. Maantay wuxuu yidhi iyagoo aan sharciyad haysan oo xaq u leh intii baarlamaan bedelahay inay iska joogaan kaliya buu wuxuu yidhi maanta waxay u codaysaan in wax furan laga dhigo oo ilaa laga gaaro doorasho one man one vote ah, ilaa laga gaaro dalka aan sii joogna labadayadii ku dhawaaqa. Waxa ka yimaada oo waaqixumada ka timaada, gacanka hadalka ka yimaada, dhiigga ku daata, waxaa mas-uuliyadda qaadahaya maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkii ka dhammaaday iyo saddex iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen baa wixii waddanka ka dhaca.
Ugu dambeyn, Seeraar ayaa akhriyey war-saxaafadeed ay beelaha Hawiye ka soo saareen kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Goluhu wuxuu si mug iyo miisaanba leh ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Si qaasana waxaan ugu mahad celinaynaa isla markaana bogaadinaynaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo si geesinimo leh u hor istaagay isla markaana u sheegay sida sharci darrada ku dhisan oo ay ugu tumanayaan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday dastuurka iyo shuruucda dalka. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ciidamada qalabka sida meel walbo ay joogaan ugu baaqayaa inay ku daydaan Jenaraal Saadaq John, isla markaana u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee qaba duruufaha kala duwan ee ay maanta ku sugan yihiin. Waxaan ku adkeynaynaa ciidamada qalabka sida inaan si xun oo sharci dar ah loogu adeegsan shacabkooda Soomaaliyeed. Saddex, digniin. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Inaanu isku dhejin, isla markaana uusan si sharci darro ah ku joogin Villa Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa inuu ku laabto wadahadalladii baryahan maamulada Soomaaliya uga socday teendhada Afisyooni, waana inuusan wax shuruud ah ku xirin, isagoo fiirinaya maslaxadda qaranka iyo tiisaba. Afar, goluhu markii uu arkay dhaqan xumida ay adeegsanayaan guddoonka baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday: 1, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan; 2, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey; 3, Mahad Cabdalle Cawad, inay ka waantoobaan dhaqamada foosha xun ee sharci darrada ah ee ay maalin kasta isugu yeerayaan.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay muddo kordhinta golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen in muddadaas dalka lagu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa uga digay in Madaxweyne Farmaajo iyo golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday in dalka ay xasarad ka abuuraan, islamarkaana aysan dalka iyo dadka gelin dagaal sokeeye.
Magaalada Muqdisho waad u jeediin say u taalay maanta, u camiranta iyo sharafta ay leedahay iyo karaamada ay leedahay. Waxaa jirtay maalin aan waxba ka ifaynin, wixii dumiyo saas u midoobay dowlad la'aanay ahaayeen. Madaxweynaha iyo baarlamaanku wallaahi meeshii noo wadaan, wallaahi meeshii noo wadaan, inaanan been ku sheegayn. Qof aqlina waa fahmaya. Maxaa yeelay haddii sharciga la diido, waddankan qoray waa yiilay, ciidan waa joogay, maryooleya la dhihi jiray, dacasay waxay isku buuday isku haysteen, waxay samayn jireen waa la yaqaanaa. Wallaahi magacyada qurqurxoon oo aad leedihiin, haddii maanta waddada uu haayo Farmaajo iyo Mursal ay macalimiinta ka yihiin oo hagayaasha ka yihiin, haddii waddadaas la sii hayo, wallaahi meeshiya lagu laabana.
Sidoo kale Nabadoon Abuukar Ganey, Nabadoon Sugaal Axmed Carab iyo Nabadoon Muumin Gariig ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday kula taliyey in dalka iyo dadka Soomaaliyeed uu u turo, dalkana uusan dagaal gelin oo uu teendhada Afisyooni iyo shirka dib ugu noqdo.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wakhtigaa 4 sano ayaa lagu doortay, wakhtigaagii waa dhammaaday. 2 bilood ayaa sharci darre ku joogtaa, ka badan ma qaadi karno, ummadda Soomaaliyeed ma qaadi karto, gobolka Banaadir ma qaadi karo. Teendhada Afisyooni laga furay ee nabadda loo furay, adoon sharuud ku xirin, adoon sharuud ku xirin, adiga maslaxaday kuu tahay, qaranka Soomaaliyeedna maslaxaday u tahay. Sharuud la'aan ku noqo goobta nabadda, goobta nabadda ku noqo, teendhada Afisyooni ku noqo sharuud la'aan. Intaasaan kugula talinaynaa. Sharci darro Villa Soomaaliya ha ku fadhiyin, ma lagaa aqbalayo, ma iska joogi kartid. Waa la ogyahay madaxtooyadu inay meel fiican tahay, laakiin sharci ayaa lagu joogi karaa, sharci darro laguma joogi karo. Annaga adigana intaas ayaan ku leenahay, ku noqo goobta nabaddu, gogosha nabaddu ka furan tahay. Ummadda Soomaaliyeed u danay, lafahagana u danay.
Dalkaani dagaal ma rabo, fawdo ma rabo, burbur ma rabo, nabaday rabtaa ummaddaanu. Laakiin waxaa nabadii diidan niman guryihii baarlamaanka looga talinayo waktigoodii ka dhacay ee waardiye ka noqda la yiri ee dhismo galay. Nin guri intad ii waardiyey tira dhismo galayna waa taqaaniin wuxuu yahay. Waxaan rabaa marka beesha caalamka maantay 2000 ilaa hadda dalkan iyadaa daadihinaysay, iyadaa heerkan soo gaarsiiday, heerkan wuxuu ku soo gaartay qor isku dhiib. Waxaan u sheegaynaa waxa meeshaas ka socda hadday raalli ka taha caddaysato, talaan ka gelaynaa.
Baarlamaanka oo sharciyad haystaa laalay. Maantay wuxuu yidhi iyagoo aan sharciyad haysan oo xaq u leh intii baarlamaan bedelahay inay iska joogaan kaliya buu wuxuu yidhi maanta waxay u codaysaan in wax furan laga dhigo oo ilaa laga gaaro doorasho one man one vote ah, ilaa laga gaaro dalka aan sii joogna labadayadii ku dhawaaqa. Waxa ka yimaada oo waaqixumada ka timaada, gacanka hadalka ka yimaada, dhiigga ku daata, waxaa mas-uuliyadda qaadahaya maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkii ka dhammaaday iyo saddex iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo labada ku-xigeen baa wixii waddanka ka dhaca.
Ugu dambeyn, Seeraar ayaa akhriyey war-saxaafadeedda ay beelaha Hawiye ka soo saareen kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Goluhu wuxuu si mug iyo miisaanba leh ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay dalka ka joogaan. Si qaasana waxaan ugu mahad celinaynaa isla markaana bogaadinaynaa taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John oo si geesinimo leh u hor istaagay, isla markaana u sheegay sida sharci darrada ku dhisan oo ay ugu tumanayaan baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday dastuurka iyo shuruucda dalka. Qodobka labaad, goluhu wuxuu ciidamada qalabka sida meel walbo ay joogaan ugu baaqayaa inay ku daydaan Jenaraal Saadaq John, isla markaana u adeegaan shacabka Soomaaliyeed ee qaba duruufaha kala duwan ee ay maanta ku sugan yihiin. Waxaan ku adkeynaynaa ciidamada qalabka sida inaan si xun oo sharci dar ah loogu adeegsan shacabkooda Soomaaliyeed. Saddex, digniin. Waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaanu isku dhejin, isla markaana uusan si sharci darro ah ku joogin Villa Soomaaliya. Waxaan u sheegaynaa inuu ku laabto wadahadaladii baryahan maamulada Soomaaliya uga socday teendhada Afisyooni, waana inuusan wax shuruud ah ku xirin, isagoo fiirinaya maslaxadda qaranka iyo tiisaba. Afar, goluhu markii uu arkay dhaqan xumida ay adeegsanayaan guddoonka baarlamaanka ee waqtigiisu dhammaaday: 1, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan; 2, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey; 3, Mahad Cabdalle Cawad, inay ka waantoobaan dhaqamada foosha xun ee sharci darrada ah ee ay maalin kasta isugu yeerayaan.